Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii 24-ka saac ee ugu dambeeyey, maxaa dunida ugu cusbaa, oo aan halkan idinkugu soo gudbina habeen walba xiliyadan oo kale. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 24-ka bisha 12aad sanadka 2024. Akhyaare, meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn caawa dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa oo ay ugu badan yihiin wadamada Suuriya, Falastiin iyo qodobadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ama wax ka dhaca. Aan ka bilaabo dhinacaasi waddankaasi Suuriya. Isbeddel weyn markii uu ka dhacay ilaa 8-dii bishan aynu ku jirno, markaasoo Bashaar al Asad lagu qasbay inuu waddanka isaga cararo, kooxaha mucaaradkana waddanka ay qabsadeen, waxaa jiray wadne kurkur aada u weyn, islamarkaana dadka ay aada uga cabsi qabeen in ay suuragal noqon karto in Suuriya ay u simbirraxato dhinacaas iyo dagaalada sokeeye, oo kooxihii xukunka ka wada tuuray Bashaar al Asad ayaga ay dib isugu jeestaan. Arrintaas waxaa u malaysaa maanta in la xalliyey. Dhammaan kooxaha waxay ogolaadeen in ciidankooda ciddii rabta in ay sii dagaalanto ama ay rabta inay askarinimo qorato inay ku biiraan wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Suuriya, oo dhammaan ciidamada mucaaradka hadda kabacdi la qaramayn doono oo ay hoos tegi doonaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Suuriya. Afhayeenka howlgallada kooxda qabsatay xukunka, ninka lagu magacaabo Axmed Sharac Abujolanina lagu naanayso, maanta waxa uu shir la qaatay dhammaan kooxihii hubaysnaa ee ku midaysnaa dalladii loo yaqaanay Xureynta Shaam, oo ahayd dalladii qabsatay xukunka waddankaasi Suuriya. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii loo qaramayn lahaa ciidamada, isla markaana loo joojin lahaa dadka qoryaha wata ee aanan hoos tegin ciidamada qaranka ee waddankaasi Suuriya. Waxay isla afgarteen in awoodda ciidanka ama hubka ay ku jirto gacanta dowladda oo keliya, oo aanan la ogolaan karin haba yaraatee kooxo kaleento oo awooddooda ciidanka ay ka madax bannaan tahay tan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Suuriya. Waxaa la isla afgartay dhalinyaradii dagaalka soo gashay ee dhowrkii sane ee ugu dambeysay ka tirsanaa jabhadaha xureynta waddankaasi Suuriya ee dib looga xureynayay keligii taliyihii xukunka 50-ka sane iyo wax ka badan asigii qoyskiisa ay soo haysteen ee Bashaar al Asad, in dhalinyaradaasi loo bandhigo laba arrimood oo waaweyn: in ay ciidanka qaranka ku biiraan, kabacdina sidaas ay ku noqdaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Suuriya, noloshooda inta ka dhimanna ay ku dhammaystaan askarinimada. Arrinta labaad ee loo soo jeediyey waxay ahayd inay qoriga iska dhigaan, shacabka waddankaasi Suuriyana ay dhexda ka galaan oo halkaasi ay ku dhex milmaan, iyadoo taasi ay u keenayso in ay noloshoodii ay marka hore ka tageen oo ku khasabtay inay qoriga qaataan ay dib ugu laabtaan. Arrintani labadaba waxaa la yidhi waxaa loo bandhigayaa dhalinyarada. Inta badan dhalinyarada soo dagaalantay waxay isugu jiraan rag aqoon-yahanaa, rag reer magaal ah oo danta ay ku khasabtay inay qoriga qaataan, waxayna u badnaan doontaa inay noloshooda caadiga ahayd ay dib ugu laabtaan, sababtoo ah qoriga marka hore waxaa ku khasbay ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad, kaasi oo gumaadayay, barakicinayay, duminayay guryihii ay ku noolaanayeen iyo deegaanadii, sidoo kaleentana qabqabanayay ama xabsiga ku wada gurayay. Maadaama hadda waxyaabahaas oo dhan ay dhammaadeen dabcan, oo dagaalkii uu soo dhammaaday, ujeedadii ugu weyneyd ee dadkaani ay dagaalka u galeen ee halkaasi ku dhammaatay, waxaa la leeyahay waxay u eg tahay dhallinyaradani qoryaha qaatay marka hore inay hadda nolosha dib u bilaabi doonaan ama waxbarasho ay dib u geli doonaan, qaarkood aan waxbaranin, sidoo kaleetana qaarkooda waxbartay oo dhakhaatiir leh, oo injineere leh, oo sidoo kaleeta ganacsato leh, oo sidoo kale dad bartay dhaqaalaha ama bankinka ama psycholojiyadda ama cilmi nafsiga, waxyaabahaas oo dhan ay ku jiraan. Waxaa u malaysaa hadda inay noloshoodii dib u bilaabi doonaan. Suuriya waa mid kamid a wadamada Carabta kuwooda ugu waxbarashada fiicnaa, ugu tayada fiicnaa markii la fiiriyo. Hadda waxaa u malaysaa wax walba inay si tartiib tartiiba usoo laaban doonaan, dadkana waxa ay bilaabeen in ay noloshoodii dib usoo celiyaan, iyadoo in badan oo kamid a dadkaasi ay dib uga soo laabanayaan meelihii ay marka horeynta sida qaxootiga u joogeen, gaar ahaan wadamada dariska ee Urdun, Lubnaan iyo wadankaasi Turkiga iyo Ciraaq, oo hadda ay si xowli uga soo laabanayaan ee dadka reer Suuriya. Maanta iyadoo weli ay jirto In laga dalbanayo ciidamada waddankaasi Suuriya ee aanan horay uga go'in Bashaar al Asad markuu xukunka haystay in ay isi soo dhiibaan, hubkoodana ay ku wareejiyaan qolooyinka ee xukunka qabsaday. Kadib markii loo sheegay in aysan jirin cid wax u haysata, qof walbana qorigiisa uu iska tiiriyo, kabacdina gurigii xaafadiisa uu iska aado, ayaa maanta waxay soo dhiibay nin sarkaal oo aada u weyn. Sarkaalkani waxaa lagu magacaabaa Talaal Makhluuf. Waa mid ka mid ah saraakiishii ugu waaweyneyd ee ciidanka Bashaar al Asad uu lahaa. Waxa uu hogaaminayay ciidanka loo yaqaanay Ilaalada Jamhuuriyadda ama Xarasal Jamhuuriga ee sida fiican u hubaysnaa, islamarkaana sida tooska uga amar qaadan jiray madaxweyne Bashaar al Asad. Waxa uu hogaaminayay guutada lagu magacaabo guutada 105. Waxaa lagu eedeynayaa guutadaasi inay kamid ahaayeen dadkii gabolfallada ka geystay waddankaasi Suuriya, dad badanna ku gumaaday waddankaasi Suuriya. Waxaa la leeyahay waxa uu dumiyey, isaga oo markaasi hogaamiye ahaa, tuulooyin badan oo ku yaala waddankaasi Suuriya, dadkii deganaana uu dhulka hoostiisa geliyey, macnaha uu laayay. Ninkaani lagu magacaabo Talaal Makhluuf waxay ilma adeer yihiin Bashaar al Asad, waa xigtadiisa aadka ugu dhow, waa saraakiisha uu aadka ugu kalsoonaa. Sidoo kaleentana waxa uu ka mid yahay kuwii gacanta birta ku qaban jiray dadka godoodka wada ee waddankaasi ee Suuriya, ee sida aadka uga soo horjeeday siyaasaddii guraacnayd ee dadka lagu laynayay ee Bashaar al Asad uu waddanka ku xukumayay isaga iyo reerkiisa 50-ka sano ee lasoo dhaafay. Ninkani si tartiib ayuu isaga yimid isagoo qori iyo booshkiisa wata, kabacdina waa isdhiibay, kabacdina guriga xaafadiisa ayuu iska aaday. Dad badan oo reer Suuriya ah ayaa si aada uga hadlay arrintaani. Qaarkood waxay yidhaahdeen Talaal lamid ma aha dadka Suuriyaanka ee caadiga ama saraakiisha caadiga, sababtoo ah waa xubintii ugu sarreysay ee maamulka Bashaar al Asad ee ciidana ee ilaa hadda isu soo dhiibta. Waxay ahayd in si gaara loola dhaqmo, waxay ahayd in intii gacanta lagu dhigo kabacdina xabsi loo taxaabiyo, iyada oo markaasi su-aalo laga weydiinayo gaboodfalladii uu waddanka ka geystay iyo dhibaatooyinkii waddanka uu ka geystay, si dadkii la laayay ay ugu arkaan in ay u tahay argosi ama ay u tahay wax loo yaqaana diyo ama ay u tahay qisaas dadkii uu gacantiisa asaga iyo kooxdiisa ciidanka ahayd ee 105 ay laayeen. Marka waxay leeyihiin ninkii odayga ahaa ee intaasoo qof ee dilay, ee askariga ahaa, ee sarkaalka ugu sarreeya ciidamada ahaa, ee ilaalada gacanka ka midka ahaa, ee qofka uu arka cagta marin jiray, inuu maanta intuu iska imaado qorigii uu iska dhiibo, kabacdina la yidhaahdo dadkaada caadiga ayaad kamid noqonaysaa, wax dhibaato aan ma jirto. Waxay leeyihiin arrintaasi waxay khalad ku tahay sababihii kacdoonka, waxayna keenaysaa in dadka qaar ninkaasi ay raadsadaan oo gurigiisa ay ku dhex dilaan, iyaga oo marka horeenta jeclaan lahaa arrintaasi inay qabato dowladda. Laakiin haddii arrintaasi ay dowladda qaban weyso oo dowladda ay iska indhatirto oo ay ka dhigto qof caadi ah, waxay taas tusaale u noqon doontaa in saraakiish, in dad cusub ay ku dhiiran doonaan inay ayagana dad badan laayaan, kabacdina ay dareemi doonaan in la iska cafin doono oo wax dhibaato aysan jirin. Dad badan ayaa hataasi ku doodayay oo waxay leeyihiin ninkani xaaladiisa waa gaar, waa in si gaara loola dhaqmaa, waa in uu wajahaa ciqaabta dadkii uu gumaaday iyo dhibaatooyinkii uu geystay. Dadka kale inta waxay qaar waxay leeyihiin arrintu saas maaha, ninkani waxaa loo baahan yahay in la soo dhoweeyo si dad kalento oo dhuumanaya oo saraakiila ayagana ay isu soo dhiibaan, isla markaana ay u arkaan in wax dhibaato aysan jirin. Waa niyad wanaag loo muujinayo saraakiishii hore inay si tartiiba isu soo dhiibaan, wixii markaasi ka dambeeyana ciddii maxkamad uga yeeraysa ama dacwad ku furaysa ama u arkaysa inuu dhibaato si gooni ugu geystay, maxkamadaha waddanka waa madax bannaan yihiin, waana loo tegi karaa ayay leeyihiin. Laakiin arrintan waxay keenaysaa oo ay ku dhiirigelinaysaa dad badan oo hadda dhufays ku jira, dhibaatana ku noqon kara habka geedi socodka nabadda ee waddankaasi Suuriya oo la rabay in lagu saleeyo isi saamaxaad, iscafin iyo wixii horeynto oo la iska iloobo ama xalay dhalay laga noqdo. Taasi waxay keenaysaa ayay leeyihiin ama dhiirigelin fiican ayay u noqonaysaa. Marka hadda waxay dhufaysyada kasoo saari doontaa saraakiil badan oo magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Suuriya ku dhex dhuumanaya ama wax la yiraahdo dhufaysyo jira ama dhulka baadiyaha ee waaweyn u cararay. Sarkaalkani Talaal waa nin Calawi ah, waa nin Shiica ah, waa nin kasoo jeeda aagga Laadiqiya.
Agaarka meesha la yaraha Qartajaaniya la yiraahdo, aagaasi ayuu kasoo jeedaa. Waa nin dembiye badan ay ku hoganayaan Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowga Yurub, dhammaantood waxay saareen cunaqabatayn, waxayna ku eedeynayaan inuu gaboodfalladii ka dhacay waddankaasi Suuriya qayb libaaxle ka qaatay. Maanta ninkii Netanyahu ahaa dhibaato weyn ayaa qabsatay. Ninka sidaa ka warqabtaan, maalmahan waxaa ku furan maxkamad. Maxkamadda waxay uga furan tahay gudaha Israa'iil. Waxyaabaha aadka loogu eedeynaya waxaa kamid ah musuq maasuqa, ku tagrifalka awoodda, iyadoo la gaarsiiyey heer loogu yeeray ninkii ugu beynta badnaa ee Israa'iil soo mara taariikhdeeda inta la xasuusto, oo maxkamadda waxyaabaha ay kusoo ogtay ay kamid tahay. Waxaa lagu amray dhowrka isbuucba inuu halmar maxkamadda hortago. Waxaa lagu ilaaliyaa ama maxkamadda ay ka dhacdaa meel dhulka hoostiisa ah oo ku taala magaalada Qudus, oo si aada loo ilaaliyo, ammaankeedana si aada loo ilaaliyo. Waa meel waxaa la yidhi dhufays ahaan u samaysan oo xataa haddii gantaalo lagu soo garaaco aysan waxba ka dhibaynin, oo horey looga taxadaray. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa maanta qolada loo yaqaano Shabaaga ee amniga gudaha ee Israa'iil ka shaqaysa, gudaha wixii ka dhacaya dhan ayada u xil saaran, waxay sheegeen in halkaasi aan lagu qaban karin wax kulana, sidoo kaleentana aan lagu qaban karin dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Benjamin Netanyahu. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxay leeyihiin waa sababo ammaan. Weerar ayaa dhici kara. Waxaan ogaanay xog sheegaysa in dhulka hoostiisa loogu tegi karo Netanyahu laguna waxyeelayn karo. Sidaa daraaddeed totally waa in la bedelaa booskii ama positionkii uu shirka ka dhici jiray ama maxkamadaynta ay ka dhici jirtay. Waxaa suuragala, ayay leeyihiin, daqiiqadaha soo socday inna laga dhex adeegan karo. Waxaan ogaanay, ayay leeyihiin, in uu dhici karo weerar lagu beegsanayo nolosha Netanyahu oo ay halis ku jirto, weliba howlka uu ka dhacayo maxkamadeynta ay ka dhici karto. Sidaa daraaddeed waan joojinay, ayay yiraahdeen. Waxay ku taliyeen in lagu qaado maxkamadda howl kalento. Waxay yidhahdeen magaalada Qudus oo dhan ma noqon karto, waa in la aadaa magaalada lagu magacaabo Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah, isla goob ammaankeeda sidaan loo ilaaliyey oo kaleento. Taasi waxay muujinaysaa in Netanyahu uu xaalad adag ku nool yahay, cid raadsanaysa ay jirto. Ayaantaa dhan waxyaabahay aadka uga cabanayaan waxaa kamid ah in Iiraaniyiinta ay aada uga dhex adeeganayaan oo Netanyahu ay aada u beegsanayaan. Sidoo kaleetana waxaa suuragal ah in qolooyinka mukhaabaraadka dabagalka Xamaas ayadan ay raadsanayso oo ay macluumaad badan ay heshay, maadaama si isdaba jooga shirarka halkaan ay uga dhacayeen. Marka waxaa suuragal ayaa laleeyahay inuu jiro connection dhex maray dadka halkaasi jooga iyo qolooyin kalento, ama Iiraan kamid tahay ama Xamaas ay kamid tahay, oo howlgal uu dhici karo. Waana midda keentay in maanta lagu dhawaaqo hab yaraatee inaan halkaasi wax shira lagu qaban karin, Netanyahuna lafihiisa aada loogu cabsaday. Qodobka ugu dambeeyaan caawa idinla wadaagaya, akhyaare, waxa uu yahay Iiraan aad ayay wadnaha farta ugu haysaa. Waxa ayna leedahay waxaan ka cabsanaynaa in duulaan nooga imaada dhinacaas iyo Israa'iil uu daqiiqad walba dhici karo. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israa'iil Katz, ayaa dhowr maalmood ka hor waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay diyaarinayaan howlgal uu ugu magacdaray howlgal weyn, kaasoo uu sheegay in lagu beegsan doono Iiraan. Waxa uu yidhi waxaa la gaaray xilligii aan beegsan lahayn Iiraan iyo awooddeeda dhinaca nukliyarka. Waxa uu yidhi waxaan daciifinay awooddii Iiraan ay ku lahayd gobolka. Dabcan waxa uu ka sheekaynayaa awooddii Iiraan ay ku lahayd gobolka marka uu leeyahay Bashaar al Asad oo saaxiibkeed ahaa oo meesha laga saaray, Xisbullaahi oo dagaal weyn uu ku dhacay oo keenay in hogaamiyaasheedii meesha ay ka baxaan. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxa ay keentay in Iiraan awooddii ay ku lahayd gobolka uu meesha ka baxo. Afhayeen u hadlay Iiraaniyiinta waxa uu yiri awooddii aan ku lahayn gobolka runtii aad ayay u daciiftay kabacdi markii Dimashq uu ka tegey ninkii Bashaar al Asad ahaa oo si xooga looga waday. Isku xirkii wadamada Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan oo Xisbullaahi laga taakulayn jiray meesha ayuu ka baxay, waana dhibaato weyn. Waxay leeyihiin waxaa suuragala imaatinka ninka lagu magacaabo Trump inuu sii dhiirigeliyo Israa'iiliyiinta inay duqeyn geyn karaan. Israa'iil waxay u aragtaa inay fursad dahabi ku haysatay Iiraaniyiinta, oo xilligan haddii aysan weerarin aysan jirin xilli kalento oo ay weerari karto oo dib ay isu sii habaynayso Iiraan. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in hadda ay ka faa'iidaystaan. Mukhaabaraadka Muusadka Israa'iiliyiinta oo hadlay waxa uu sheegay in la gaaray xilligii Iiraan la duqeyn lahaa, hubkeeda nuclearka ana la burburin lahaa.
Maraykanka la-aantiis hubkaasi lama burburin kara ayaa laleeyahay markii la fiiriyo goobaha dhulka hoostiisa ah ee uu ku jira ee aada loo adkeeyey difaacaadkooda. Marka waxay u badan tahay Trump oo si aada mar walba marka uu imaado siyaasadda Iiraan ay la kulanto dhibaatooyin aad u tiro badan, cunaqabatayn iyo si walba, iyadoo wadamada galbeedkana ay aada ugu dhiiranayaan in ay soo celiyaan cunaqabatayntii waalida ahayd ee ay saareen wadankaasi Iiraan. Iiraan hadda laba arrimood midkood ayaa la gudboon ayaa laleeyahay. Waa marka koowaad inay dardar geliso samaynta hubkeeda nuclearka ah oo dhowrka bilood ee soo socota ay ku dhawaaqdo in ay hub nuclear samaysatay, markaasna ay keenayso inaan loo dhowaan karin oo laga cabsado, sababtoo ah waxay bedeli kartaa balancega gobolka ama geopoliticska gobolka ayay bedeli kartaa, oo hub nuclear cid haysato cid ku degdegaysa haba yaraatee ma jirto. Haddii kalento Iiraan waa ku daysay oo waxay noqonaysaa in uu daad ka qaado oo ay martay meelihii ay mareen Bashaar al Asad iyo Xisbullaahi oo duqeyn ay kusoo socoto. Waxaa suuragala inay adeegsato ayaa laleeyahay qaar ka mida wadamada gobolka ama kooxaha gobolka ee ka dagaalamay sida Xashd Shacbiga iyo sidoo kale Xuutiyiinta, iyadoo hadda Israa'iil ay si toos u bilowday inay Xuutiyiinta ayada weerarto, dhowr weerarna ay ka geysatay magaalada Xudeyda iyo meelo kale, iyadoo waagi horenta uu wakiil uga ahaa Maraykanka oo uu u weerari jiray, laakiin hadda ay ayada ooda soo jabsatay oo howlgalkeeda ayada ay qabsanayso, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xurgufta ka dhexdhexaysa markii la fiiriyo Xuutiyiinta iyo Israa'iiliyiinta ay aad u soo badanaysay. Iiraan waxay ku goodinaysaa haddii la weeraro in gobolka oo dhan uu isla horci doono, dhibaato badanna ay gaari doonto, cidda ololaysa ama gubanaysa aysan keligeed noqon doonin, Israa'iilna ay la guban doonto, iyadoo sheegtay inay laba jeero horento ay weerartay Israa'iil, markaana uu noqon doono markii ay weerari lahayd Israa'iil, dhibaato inta hore ka badanna ay u geysan doonto. La arki doonaa meesha ay ku dambeeyaan Israa'iiliyiinta haddii ay ku dhiiran doonaan in ay weeraraan Iiraan iyo falcelinta Iiraan ay samayn doonta haddii ay tahay sida hadda ay ka dhawaajinayso oo ah inay Israa'iil ay soo gebagabaynayso. Marka arrintaasi inay sax noqon doonto iyo in kale waqtiga ayaa noo sheegi doona. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagala, akhyaaray. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.